Caynkaas way. Haddaba nimanka wax dilay horta 40 nin Dhulbahante nimanka dilay waxa weeye waa reeraha kale aan Habar Jecel ahayn. Habar Jecel Solomada baa lasoo qorayay. Solomada may, no, no, may dilin Solomadu. Waar dhegeysta, dhegeysta, hooy hooy, SSB been ha isu sheegina. Nimanka idiin dagaalamay maanta ee raggaas dee soo magaranaysaa soo dilay 40 nin weeraray waxay haayeen Cabdirakiira muxuu ah, waxaa ku jiray kuwan tiktokerada, soo ma garan. Waxa markaa Dhulbahante laga dilay afar, iyaguna waxay dileen laba. Marka waxaad moodaa qoladii SSC iminka minus plus baa ku socda, plus maalin walba. Waxa weeye waxaad moodaa Dhulbahantii ama SSC dii in lasii barakicinayaad moodaa, oo maalin walba markay laba dilaan afar baa la dilayay. Sheekadii waxay bilaabeen Muuse Ismaaciilka, qolada Garxajis ayaa filinkan taqaana, oo Muuse Ismaaciil maalintii dhawaad Ceer Gaabo waa ogeydeen imisaa laga dilay. Maalintii koobaad waxaa laga dilay shan. Muuse Ismaaciilkiina way yaaceenoo waxay soo dileen malaa 12 Dhulbahantaa bay dileen, soo ma ogid? Horta filinkii bay koobiyeen SSB. SSB waxay koobi garaysay filinkii Muuse Ismaaciil ama nimankaa Garxajis reere Ceer Gaabo ayay koobigareeyeen. Waxay dileen laba laga dilay times two, two times two bay odhanayeen. Two times two four, four minus two waa two. Mar walba differenceku, the difference is two, soo ma? Differenceku waa two. Marka waxa weeye ciidamadii SSC horta deegaanka Shangeed iyagaa haysta. Marka runta laga hadlayo Shangeed iyagaa haysta, laakiin waxaad moodaa nimankii SSB oon waxbaba dili jirinba bishii hore o dhan, waxa le waxay dili jirin ma jirto. Iminka SSB dii geeli bay dhacayaan, dadkii meelaha marayay bay laynayaan. Niman sirkhaamiin oo badan baa waxaa la yidhi meesha khamri iyo balaaya gaadhay la yidhi, ma garan. Waxaa la yidhi nimanka SSB waabay kuwa dhufanayaanba, ma fahanti? Nimankan wax laynaya waa niman meel kale laga keenay oo aan ba reerkii Saloomada maaha, Saloomada maaha. Caanihii baa la isla bartay, caanihii geela waa la isla fahmay baa. Markii hore caanaha geela cid gaaraa taqaaniin, hadda waad fahmaysaa caanaha geela. Ma arrinta doorashada iyo gobolka Awdal waan ka hadli doonaa iyo kaadiya. Caanaha geela markii hore caanaha geela waa taqaana, soo maha? Iskriin nin weyn cid gaaraa taqaani, cid gaara. Iminka sheekadu waxay maraysaa in Dhulbahantiina deegaanadoodii iyo dadkoodii la laayo, soo maad garan? Marka waxa weeye horta meeshan dagaal ilaa caawa waa lagu kala baxaya, ama waxaa la arki doonaa iyadoo Qorilugad la qabsaday oo nimanka SSC ay ka dhex qadeeyeen, ama waxaa la arki doonaa SSB oo ka dhex qadeysay Buuhoodle. Xaaladdu waa adkaatay. Marka xaaladdu waxay maraysaa danger bay maraysaa, danger, soo maad garan? Waa two, waa labada midun. Ama qoladaasaa la arki doonaa oo ka dhex qadeeyey Buuhoodle ayay sugi doonaa, oo la odhan doonaa ciidamada SSB waa ciidamada birta calaashada, Buuhoodlay gacanta ku qabteen. Ama waxaa la odhan doonaa ciidamada SSC ee cabsi cabsida ah ayaa soo caydhsaday nimankii 4K, soo maad garan? Iyo dee wixii dee Isaaqii kale la socday. Marka tirada dhimashadu halkan aan ka dhegaysiiyo sida uu sheegay horta, sida ay sheegeen sawirka halkan aan soo saaro ikadi sawirkaas soo new bilaa meydka meel ma lagu xidhaya shaashada hal garaaco. Horta haddaan dadkii la laayay soo saara meesha miyaa la xidhaya baalka? Waa bashaashada garaaca. Waar ka daa baa laleeyahy, ka daa. Ninkaas muxuu soo qoray? Waayo Telegramkayga, waayo haddaba booqda Telegramkayga, Mawlid Cabdillahi Cumar baa ku qoran halkaa, iga soo follow gareeya Telegramka. Telegramka soo dhig baa leeyahay halkan, ka daa. Waayo ikadi. War maxaa tiri meesha natusa? Ikadi, meeshan niyow lagama ogola baa layidhi. Meeshan dad dhintay ama dhiig wax noocaasa oo magarasa dad meyda meeshan lagama ogola baa layidhi, ma fahanti? Marka ikadi, marka waxay noqonaysaa inaan dee qaybta Telegramka shaashada garaaca coma. Waan xidhayaa baalkan, waa shaashada la garaaco. Waay, dadku waxay leeyihiin kadaa oo soo dhig meeshaas. Waay, ii kaadiya.
Marka waxa markaa ay la kala marayaa laba Dhulbahanta dileen iyo afar Dhulbahante laga dilay oo SSB ay ka dileen. Marka waxa weeye waa laba la dheeriyo qoladaas. Haddaba qaabka loo dilay iyo meesha ay joogeen iyo meesha dagaalku ka socdaa, dagaalkan waa la qaranaya. Warbaahintoo dhan waxaa la yidhi warka dagaalkan yaa la sheegin, laakiin anigu warka aan ogahay wallaahi waa sii daynaya, waa sheegay. Warbaahintoo dhan way ka aamuseen. Shaashadda garaaca mee horta waa in shaashadda 20 ka la gaarsiiya, markaasaan furaya shaashadda. Horta maxaa u daawanaysaa? Faraha garaaca, faraha maxaa ma barur baa ku haysataan? Waay, waxa weeye markaa dagaalkani horta wuxuu saameynayaa dadka qaar. Xisbiyada macaaridka waxay leeyihiin dagaalkani danno maaha, dagaalkani danno inoo maaha. Haddayna xisbiyada mucaaridka nahay, dagaalkani dan muu inoo yihi? Bal soo qora. Waxa weeye dagaalkani innaga dan inooma aha, waa loogi. Waayo dagaalkani markuu sii fido ee magaalooyin la kala qabsado, dagaalku wuxuu isu bedelayaa dagaal qabiil buu isu bedelayaa, doorashadiina saasay dib ugu dhacaysaa. Soo ma garan? Marigii Muuse markaa ciidamadan iyo waxan lagu soo gurayo waan ognahay. Qorilugad ciidamo badan baa la keenay, hub badan baa la keenay. Waxaa lay leeyahay waxaanay maalin dhowto lahaayeen dagaalka nala gala markan oo nimankaa Dhulbahante cagta ha la mariyo, waxa weeye deegaanadooda aan qabsanno, cidiinama oga, saasaa lagu tashaday. Isaaqan kalena waxaa la leeyahay waxaabay taagiin cod waxaanu idin siinaynaa, cod waxaan marka dagaalka nala gashaan. Waxay ku leeyihiin haddaad rabtaan inaad madaxweyne noqotaan, horta waa inaad dhimataan. Dee adiguba dhimo yaa horta dhimo af maahee, horta dhimo af maaha, waxaan idinka dhegaysanaynaa maaha. Ee goo gabaygii Gaariyey ku jirtay, horta dhimo af maahee, ee gool la nool yahay aakhiro markaan tago nin kule orada horta soo dhimo, markaad soo dhimata kadib ayaad cod iga helaysaa. Marwa maxaase arrintaasaynu qaadanaa? Annagu ma dhimanayna adeer. Meesha inaan kursiga qabsanaan rabnaa, we are not ready. Horta dhimashada Ilaahay baa haya. Allah is the giver and taker of the life. Horta taas waa dembi. Dhimashada Ilaahay baa haya. Haddaad leedihiin cod waxaa laydin siinayaa marka aad dhimataan kadib, waxaas wax soconaya maha. Anigu waxaan rabaa aqalka weyn aan galo, lacagta la cuni jira cuno. Waxa weeye mashruucii xisbiga ururka ka waxaan arkayay ninkiina xaashiyo sawir laga soo qaado, lagu soo dul qoray tuuggii xunba weyne kusoo qoray. Inuu dadku waa balaayo. Waxa weeye ina xaashibaa lacagtii madaarka cunay. Reer aan wax ka cunin dowladdan Somaliland ma jirto. Annaguna markayaga yar waa inaan meesha galnaa madaxtooyada, wixii la cuni jiray wallaahi waan cunaya oo billahi waan cunaya. Markaan dhiigaysta kadib ayaan is waraysanayna dagaal. Laakiin iminka aan Dhulbaante lagu qaadayo annagu aan gelaynaa ma jirto. Niyo ciidamada meeshaa ku jirana waxaan leeyahay, adeerayaal dhegaysta, innagu iminka ma doorashaynu gelaynaa mise dagaal? Dagaal yaa isku og? Bal kaa nacaska ele dagaalkaa la gala. Eega, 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 wargala doorashadan leeyahay. Dhegaysta, dhegaysta, waan furaya isku ii kaadi. Waayahay, dagaal iminka haddaan galno oo aynu magaranaysaay dagaalkaa la leeyahay, ilaan dagaalka ima qabiil baa laga dhigaya soma. Dagaalkaa la galo kusoo qoraya kaasu real esram kaasu kolle waa heego heegaa tee ka bax meesha. War nin qofkaa naga muudgareeya. Waay, waxa weeye adeerayaal dhegaysta, annagu dagaal diyaaruma nihin. Waar galbeedkii waa tana waad arkaysaan in Safiya Tusmo gurigeedii iyo meheradeedii la gubay. Maxamed Abiib baa xidhan, Samaroonna waa la kicinayaa, barigiina dagaallo toosaaba ka bilaabmayba cabsi cabsan malay.